Kicina kaalay, aw kii wardiig la odhanayay, wardiigkii aw isagu kaalay, ka soo kacdo. Ma beeraha beera taqaanaa? Soo dhaqa kaala adoo barta kaalay. Haa, waxa weeye hadalku inuu
Faahfaahino kala duwan ayaa ka soo baxaya howlgallo maanta ay sameeyeen ciidamada maamulka Somaliland oo ay ku aadeen galbeedka deegaanada maamulkaasi ee Somaliland, halkaasi oo ay ugu baadigoobayaan shakhsiyaad ay ku sheegeen inay galeen dembi qaran iyo sidoo kale Faahfaahino kala duwan ayaa kasoo baxaya deegaanka Geerisa ee gobolka Salal, halkaasi oo ciidamada maamulka Somaliland ay ka bilaabeen baadigoob ay ugu jiraan sidii ay gacanta ugu soo dhigi lahaayeen shakhsiyaad ay ku eedeeyeen inay ka dambeeyeen dilka askari ka tirsan ciidamada maamulka ee Somaliland, kadib markii ay dhexmartay shaqaaqo u dhexeysa ee labada dhinac. Ciidamada maamulka Somaliland ayaa baadigoob ugu jira shakhsiyaad ay ku sheegeen inay galeen khiyaano qaran iyo sidoo kale dad dilay askari ka tirsanaa ciidamada maamulka ee Somaliland, kadib markii dagaal u dhexeeyey labada dhinac oo halkaasi oo ka qarxay. Ciidamada maamulka Somaliland ayaa dadaalo xoogan ugu jira ilaa iyo deegaanada loo yaqaano Xariirad iyo Fardaluguxidh ayaa la sheegay inay ku baadigoobayaan shakhsiyaad ay ku sheegeen inay ka dambeeyeen dilka askari ka tirsanaa ciidamada maamulka ee Somaliland. Sida ciidamada maamulka Somaliland ay ku baadigoobayaan ee dadkaasi. Ilo dadka deegaanka ayaa inoo xaqiijiyey in ciidamada maamulka Somaliland ay ku raad joogaan jabhaddaas oo ay sheegeen inay galeen dembi aada u culus, taasoo ah inay dilay askari ka tirsan ciidamada maamulka ee Somaliland, islamarkaana ay ballaariyeen ee howlgalkooda. Dilka halkaasi ka dhacay ayaa sabab u ahaa dagaal uu ka qarxay deegaanka Geerisa, kadib markii ay ka socotay gogosha nabadda lagu doonayay u dhexeysa laba beelood ee walaalaha oo muddooyinkii u dambeeyey ku diraayay ee deegaanada Awdal iyo Salal ay isku fara saareen, ayaa sabab u ahayd in markii dambe halkaasi uu ka qarxo dagaal u dhexeeya ciidamada maamulka Somaliland iyo mid ka mid ah beelaha deegaanadaasi dega. Dagaalkan oo sababay khasaare kala duwan isugu jirta dhimasho iyo dhaawac ayaa ugu dambeyntii ku dhintay mid ka mid ah askarta ciidamada maamulka ee Somaliland, kaasoo ciidamada ay sheegeen inaysan marnaba uga dabahari doonin, sidoo kalena ay wadaan baadigoob aada u culus ay kusoo qaban doonaan ee dadkii geesay ee dhacdadan. Sidoo kale dadka deegaanka ayaa inoo xaqiijiyey in ciidamada maamulka Somaliland ay ballaariyeen howlgalkooda, iyagoo guri guri u garaacaya deegaanada idin soo xusay, islamarkaana ay baadigoobayaan shakhsiyaadka oo loogu sheegay deegaanadaasi inay ka agdhow yihiin, taasoo ciidamada maamulka Somaliland ay qorsheeyeen inay horgeeyaan maxkamadda awoodda u leh si loo maxkamadeeyo. Xaaladda galbeedka deegaanada Somaliland ayaa faraha kasii baxaysa, iyadoo halkaasi laba beelood oo walaalaha isku haayay ee colaadda markii horena ay u dhexeysay, kadibna ciidamada maamulka Somaliland oo goobta gaaray ay sabab u noqotay mar kale iyo mid ka mid ah beelahaasi iyo ciidamada maamulka inay halkaasi isku fara saaraan. Ciidamada ayaa howlgal wada, iyagoo ciidankii ugu badnaa lagu arkayay deegaanada Awdal iyo Salal oo ay ku howlgalayaan, islamarkaana baadigoob ugu jira shakhsiyaad ay ku sheegeen inay ka dambeeyeen fowdada iyo sidoo kale ay ku eedeeyeen inay ahaayeen kuwa dilka u geystay askarigii ka tirsanaa ciidamada maamulka Somaliland. Wixii faahfaahin kale kasoo kordha halkaa kala soco. Ciidanka maamulka Somaliland ayaa ugaaska guud beelaha Ciise, Ugaas Mustafe, ku eedeeyeen in isaga uu ka dambeeyey amaraadaasna uu bixiyey dilka loo geystay askarigan, islamarkaana ay sheegeen inay qaadi doonaan tallaabooyin cadcad oo ay ku argudanayaan. Waxay kaloo ay sheegeen inaysan marnabo uga hari doonin ee jabhadda Ciise oo ay geysatay ee dhibkan, iyagoona ay sheegeen inaysan marnabo halkaasi ay ugu sii hari doonin. Ugaaska guud beelaha Ciise, Ugaas Mustafa, ayaa lagu eedeeyey inuu yahay shakhsiga si gaara u hurinaya colaada ka taagan ee galbeedka Somaliland, kadib markii hore ay u sheegeenba ee cuqaasha Ciise in Ugaas Mustafa uu yahay qofka bilaabay dagaalka, isagana uu yahay qofka keliya joojin kara oo ay Somaliland aysan awood u lahayn. Dadaalo badan uu sameeyey wasiirka arrimaha gudaha ee maamulkaasi ee Somaliland, Cabdalla Sandheere, iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka oo isaguna inkastoo markii hore lagu eedeynayay inuu qeyb uu ka ahaa hurinta colaada oo reerkiisa garab ku siinayay, ayaa haddana uu qeyb uu ka ahaa dadaalada lagu doonayay in xal waara looga gaaro.
Deegaanada Awdal iyo Salal ayaa laga gaaray xal waara, laakiin oo lagu guuleysan waayey kadib markii wasiirka arrimaha gudaha maamulkaasi Cabdalla Sandheere uu gaaray deegaanada Awdal ee cuqaasha reerka Ciisena uu ka saaxiday heshiis dhigaya in hubdhigis rasmia lagu sameeyey iyo sidoo kale inaan dagaalo laga sameynay. Intii intaa uu joogay ayaa deegaanka ka qarxay mar kale ee colaadi u dhexeysay labadii beelood ee walaalaha halkaasi oo lagu gubay guryo ay lahaayeen mid ka mid ah beelahaasi, taasoo sababtay mar kale in dagaalka colaada uu ka qarxo ee gobolka. Xiisadu see faraha ayay kasii baxday, lama ogase halka ay saldhig dhigan doonto, laakiin haddana waxaa jira dhaqdhaqaaqi aada u culus iyo sidoo kale dhinaca kale heshiis lagu doonayo in lagu heshiiyo siiyo labada dhinac. Dowladda Jabuuti ayaa arrinkan soo farigelisay kadib markii Ismaaciil Cumar Geele uu sheegay inuu difaacin doono dadkiisa, islamarkaana halkaa uusan uga hari doonin, isagoona sheegay in dadka Ciisaha ay degaan galbeedka Somaliland iyo Somaliland guud ahaanteedaba ay xaq u leeyihiin inay wax ay ka hogaamiyaan, sidoo kalena maamulka sare ee Somalilandna ay kaalin ay ka qeyb qaataan oo xaqooda ay ka helaan, kadib markii la sheegay in reerkaasi halkaasi uusan waxba ku lahayn. Dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale xiisado faraha kasii baxday oo ka taagneed ee deegaanada, islamarkaana ay sabab u ahayd dhimashada dad ku dhowaad kumane gaaraya iyo sidoo kale barakac ka dhashay ee deegaanka iyo abaarihii xoolihii oo laga cararo ayaa sababtay inuu halkaasi uu ka qarxo dagaal labada dhinac, iyadoo markii horena dagaalku kasoo bilowday bandhiga buuga Xeer Ciise oo gebi ahaanba laga diiday in laga qabto ee Boorama iyo sidoo kale deegaanada kale ee maamulkaasi ee Somaliland, kadib markii war uu soo saaray madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu sheegay Xeer Ciise inaysan marnaba u aqbali doonin in lagu qabto ee deegaanadaasi, kadib xaalado amni oo ay soo wajahday oo dadka deegaanka ay diideen in buuggaasi lagu soo bandhigo ee Boorama. Colaadii soo daba dheeraatay ayaa isla soo gaartay islamarkaana ay socotay muddo bilooyina, kaasoo ka dhashay khasaarooyin kala duwan isugu jirta dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyadeed iyo laga caro ee deegaankii iyo sidoo kale xaalado aada u culus, islamarkaana ay sababeen inay ka dambeeyeen, iyadoo labada dhinacba ay isku dilayeen si naxariis dara, islamarkaana isku beegsanayeen ee galbeedka Somaliland ee bilooyinkii u dambeeyey. Bishii Ramadaan ayay ahayd markii dadaalo xoogan loo galay in la xaliyo ee khilaafaadka, iyadoo taliyaha ciidamada maamulka Somaliland Nimcaan Gaax Nuug oo tagay deegaanadaasi islamarkaana isku dayey inuu xaliyo ee khilaafka muddo isbuuca uu qabsaday kadib ayaa sidoo kale laga gaari waayey natiijo keenta xal waara oo ah in labadaasi dhinacba la dhexdhigo heshiis nabadeed.